Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye in labadii shirba, shirkan imika soo bilaabmaya beri maayo saa dambena midnimo tawfiiq lagu galo, ka 26-ka iyo 27-ka gelayana midnimo tawfiiq lagu galo, iyadoo gacmaha la is haysto oo la raaco labada shirba inoo qabsoomaan oo ay dhacaan.
Mar walba waxaan caddaynaa anuu garsoorka madax banaanidiisa ixtiraamno xukuumad ahaan, aad baan u ixtiraamaynaa. Markana maanan faragelinaynay, waxaanu haynuun sidanaa fiican iyo sidanaa fiican. Marka ra'yi kala duwanaana waa soo midaynay.
Ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo wasiirkuba siday uga qayb qaateen wadahadaladii iyo negotiationkii aanu wada gallay in si fiican u dhammaaday.
Xarunta maxkamadda sare ee Somaliland maanta waxaa ka qabsoomay kulan ballaadhan oo isku yimaadeen bahda cadaaladda. Kulankani ayaa ahaa mid lagu soo afjarayay khilaafkii u dhexeeyey, sidoo kalena ay ku shaacinayeen qabsoomidda labada shir oo kale ah shirka cadaaladda iyo shirka garsoorka. Waxaana kulankani shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare oo ay ku wehelinayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Iyagoo shaacinayana waxay idhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeysa, xeraalyaha guud iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan isugu nimi maanta inaanu baahino fariin. Fariintaasina waxa weeye, waxay kaabiga inagu soo hayaa shirkii cadaaladda ee guud, shirkaasoo maalinta salaasada furmi doona. Waxaa baryahan ba ogeydeen inay jireen ray kala duwan oo ku saabsan ama qaabka shirka ama magaranaysa habka u dhacayo, waxaasoo dhan. Marka maanta halkan waxaan isugu nimi, saa u aragtaan, annagoo dhammaystiran inteedii hoggaanka, inta kale naga maqanina ay arrintan nagula qabto, inuu soo afjarmay wax kasta oo rayi kala duwanaaya ama khilaaf aha inuu meesha ka baxay. Waxaana la isla qaatay in shirkii cadaaladda iminka soo socdana laga wada qayb galo si wada jir ah oo midnimo oo tawfiiqa lagaga qayb galo. Shirkii garsoorkuna 26-ka iyo 27-ka January inuu noqdo, isagana saas leeg looga wada qayb galo, labada shirba ay midnimada ku dhacaan. Waxaan markaa halkan maanta ka naadinaynaa in wixii khilaaf ahaa iyo wixii ray lagu kala duwanaa uu dhammaaday, laysla waafaqay, arrintiina laysla qaatay, tawfiiqna lagu soo celiyey. Waxaanan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo arrintaa ka odayeeyey oo dee hogaamintii dalkana leh, iyo runtii marka hore dhammaan ciddii kale ka qayb qaadatay iyaduna daraf ka ahayd ayaan uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa saraakiishan halkan fadhida oo iyaguna runtii dee dad madaxa, madaxtinimaduna maalinba qofka jooga ray wuu iman karaa, aaraa lagu kala duwan wuu iman karaa, dhinacyo kala duwan oo wax laga eego wuu iman karaa, laakiin in la xaliyo oo laisu yimaado. Marka horena dood wuxun bay haydun iyadoo la midaysan yihin in la midoobo oo shirarka la wada qabto, laisu yimaado, la wada hogaamiyo. Marka alxamdulilah tii baan maanta kusoo noqonay oo ilaahayna waafajiyey. De waan uga mahadnaqaynaa madaxda halkaa fadhida, xeeraaliyuhu kamid yahay, wasiiru kamid yahay, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare kamid yahay, agaasimuhu kamid yahay, way mahadsan yihiin iyo inta naga maqanba saasaanu ku iclaaminay. Qodobka ugu muhiimsanna waxa weeye in labadii shirba, shirkan imika soo bilaabmaya beri maayo saa dambena midnimo tawfiiq lagu galo, ka 26-ka iyo 27-ka gelayana midnimo tawfiiq lagu galo, iyadoo gacmaha la is haysto oo la raaco labada shirba inoo qabsoomaan oo ay dhacaan oo si sharaf leh ku dhacaan. Marka waa mahadsantihi.
Aad baan horta guddoomiyaha ugu mahad celinaynaa fadhigan suukaaya yeedhay ku ballansanayn, taasoo aanu kaga warbixin doono khilaafkii jiray iyo raygii kala duwanaa ee muddada badan, muddada bil iyo dheeraada ka socday bahda garsoorka iyo cadaaladdaba oo isku jira, oo rayi un lagu kala duwanaa, aanay ahayn colaad bini ka dhaxaysa laba shaksi iyo saddex shaksi, laakiin ay ahayd hay'ado shaqaynayay oo qaabkii loo qaban lahaa shirarka un laysku khilaafsanaa. Tiina maanta way soo gabagabowday oo labadii shir ee la kala qabanayey ee bishii labada bisha ilaa saddexda bisha, shirkii cadaalad, shirweynihii cadaaladda ayaa la qabanayaa oonu isku waafaqsannahay, oonu maxay ahaydey ku dhammaynay is-afgarad iyo wada hadallo dheer oo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noogu hormood ahaa oo arrinkaa isu kaaya soo dhoweeyey, halkaana uu ku dhammaaday wixii rayi kala duwanaa, rayigiina meel la iskugu keenay in shirkaa cadaaladdana imiga la qabanayana Kowda labada bisha laga wada qayb galo, haddii garsoor leeyahay iyo haddii maxaa ahayde xeeraalin leeyahay, garsoorayaal iyo xeeraalin iyo dhammaan maxkamadaha iyo dhammaan hay-adaha kale ee hadday qareena yihiin iyo hadday wasaaradda cadaaladda, in laga wada qayb galo si laab xaadhan oo aan wax khilaaf jirin oo aada la isku hawsaday. Si fiican baanu arrinkaasi noogu dhammaaday. Kaasi waa kaa. Shirka kalena ee shirweynaha kale cadaaladana waqtigiisii 26-ka January isna la qaban doono insha Allahu, oo sidaa aan labadaa shirba ay ku hirgeli doonaan, aana labadaba lagu wada qaybgeli doono. Aad baan markaa ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo wasiirkuba siday uga qayb qaateen wadahadaladii iyo negotiationkii aanu wada gallay in si fiican u dhammaaday. Wax khilaafoo dambana insha Allahu wixii dambana aanu ka wada shiri doono insha Allahu.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay baa subxana watacaala mahad u sugnaatay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraalyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare iyo agaasimaha guud wasaaradda cadaaladda. Kulankan iskugu nimid waa kulan barkhadeed oo barakeysan insha Allahu tacaala. Sidaa odayaashu guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeraalyaha guud ee qaranku sheegay, waxaan halkan u fadhinaa haddaan nahay bahda cadaaladda Somaliland in aanu khilaaf beryahanba ka dhex socday waaxaha cadaaladda aan soo afjarnay, taasoo afjarkeeda iyo mahaddeedaba uu iska leeyahay Ilaahay ka sokow madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ah odayga qaranka, odayga Jamhuuriyadda Somaliland uga mahadnaqaynaa. Khilaaf kalena muu jirin, ra'yigo kala duwan buu ahaa. Marka anigii Aadan guddoomiyaha maxkamadda sare saaxiib baanu nahay, anagoo kale ra'yi duwan baan saaxiib ahayno, wada hadlayno, kulmaynay. Shaqadunbaa sidana ku fiicantahay, sidana ku fiicantahay baa naga dhexaysay. Marka waxaan aad ugu faraxsanay inay taasna naga soo gabagabowday in shirweynaha cadaaladda heer qaran u dhannahay oo waaxdii garsoorka iyo dhammaan danayaashii cadaaladda oo dhan ay ka wada qayb galayaan, oo sidaa guddoomiyuhu declare gareeyey ay tahay maalin weyn oo farxadeed oo inuu shirweynaha cadaaladda heer qaran inoo qabsoomo 2da iyo 3da bisha 12aad, oo maalinta Salaasada iyo Arbacada insha Allahu tacaala wiigan ay ku dhex jirnaa. Shirka garsoorkana uu inoo dhaco bisha dambe January, bisha koowaad, 26-keeda, 27-keeda. Mar walba waxaan caddaynaa anuu garsoorka in madax banaanidiisa ixtiraamno xukuumad ahaan, aad baan u ixtiraamaynaa. Markana maanan faragelinaynay, waxaanu haynuun sidanaa fiican iyo sidanaa fiican. Marka ra'yigii kala duwanaana waa soo midaynay. Mar labaad madaxweynaha ugu mahadnaqaya midnimada iyo wadajirka dadka reer Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Waxay kusoo caanamaashay in wax walba wadajir iyo loo qabto. Annaga xukuumad ahaana halkudhiga xukuumadda waa wadajir iyo waxqabad. Marka tanaa ka mid ah wadajirka iyo waxqabadka ummadda, in la wadajiro waxna la wada qabsado, waayo haddaan la wada jirin waxqabad ma jirayo. Marka haddii la wada jiro waxqabadku imaanaya. Marka mar labaad mar saxaad guddoomiyaha iyo bahda cadaaladda uga mahadnaqaya. Kulankeenana barwaaqii balaalan Ilaah ka rajeynayna.
Gudoomiyaha maxkamadda sare, ahna gudoomiyaha guddiga cadaaladda, xeeralyaha guud, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare, dhammaantiinba markooda waan salaamayaa. Marka labaad, saa ay sheegeen odayaasha madaxda sare bahda cadaaladdu, ay arrintaa ay sheegeen ee towfiiqda ah ay arrinteedu ku dhan tahay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, saa uu guddoomiyuhu sheegay, wasiirkii xeraalyuhuna ku raaceen, ayay shirarkeeni inoo dhici doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Markaa shirka hore oo ah shirweynaha cadaaladda oo 2da ilaa 3 bisha dhacaya, haddii la yidhaahdo, annagoo dhammaystiran oo gacmays haysana ayaan ka wada qayb galina haddii la yidhaahdo. Anigu bahda dee garsoorkana kamid baan ahayo. Shirka dambe ee bahda garsoorkana haddii la yidhaahdo 26-ka January ayukaasi inoo qabsoomi doonaa. Markaasaa towfiiqda leh ee wadajirka ah ayaa insha Allahu tacala hawshaas inoogu dhici doontaa. Mahadnaqana waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan odayaasha madaxda hay'adaha cadaaladda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Sanahay towfiiqda Ilaahayna waafajiyey waa fadli Ilaahay suma li madaxweynaha oo nin wax dhegeysta oo inoo soo dhameeyey. Bismi illah walxamdu lilahi wasanaau lillahi wasalaatu wasalaamu cala rasulillahi sal alay wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, allahuma wafiqna lima tuxibu watarda, اللهم اسقنا قيسا مقيسا هنيئا مريعا صحا عاما قدقا مجللا إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى اللهم على سيدنا محمد.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.